Kii golihii guurtidaad tihiin, shaqadiinu waxa weeye odaytinimo iyo dhexdhexaadin howlaha noocan oo kalea markay timaado. Maxaa keenay in shaqadiinii laydiin gacan dhaafo oo ay soo galaan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, maadaama idinku nabadayn iyo dhexdhexaadin aad u aasaasan tihiin?
Weriye fariidana waa tay su-aalaha waad la gaataa ragga, laakiin odaytinimadu cidna kama mamnuuca. Maca adigaaga weriyaha maanta geli karaa.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Siciid Libaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xildhibaane, waa kusoo dhaweynayaa MMTV. Marka hore kusoo dhawow. Waad la socotaa waqti xaadirkan hawsha taagan in mudanayaal ka tirsan golaha guurtida ay lagu wareejiyey howlihii dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Maxaa cusub oo soo kordhay, xildhibaan?
Waxaa soo kordhay baan filayaa saaka guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay, Saleebaan guddoomiyaha golaha guurtidu wuxuu noo sheegay inay arrintaa ku jiraan, muddona ay ku jiraan. Marka golahoo shaqadiisu sii gebagabatayna fasax buu geliyey 3 cisho. Marka sidaa warka ku haynana shirguddoonada labada gole iyo oo labada kuwa ugu sarreeya Saleebaan iyo Cabdirasaaq iyo maxkamadda sare ayaa kusoo biiray arrintii, iyagaana dhammaynaya oo ku jira isaga, iyagaana arrintii qaaday. Qoladan kalena saaka iska tega baa lagu yidhi. Waan filayaa saan wararka ku maqlayo, waxaan filayaa inay qoladaas baa la wareegtay arrinkii iyagaa la wareegay. Marka arrintaas waxaa ku jirtaa uun iminka in la dhameeyaa laga yaaba Somaliland. Annaga weli namay soo gaarin golaha yaga, qaybtii sharciyanka ahayd namay soo gaarin, dhowaanna wayna soo gaaraysaa. Marka sharciyanka waqtigan waa nagu degdeg, marka waa nagu degdeg, weli nooma taalo golaha yaga. Marka wixii heshiis siyaasadeed ah qolada xisbiyada iyo kuwa wax ka dhexeeya, saddexda xisbiya wax ka dhexeeya iyo qoladan iminka ururada iyadoo furatay ee halkaa fadhiya, marka iyagu laakiin la diiwaangeliyo ee lacagta laga shubo ayuunba kuwa lala hadli karaa. Weliba iyagu muddadoodu way dheerta, ma dhowa iyagu waqtigoodu waqti buu qaadanayaa. Way 45 cisho weeyaa intay soconaysa diiwaangelintoodu, lacagta laga doonayo, madax ka taabashada, weliba sharciyadoodana waxbaaba ka dhimanba, sharciyadday ku shaqayn lahaayeen waxbaa ka dhimanoo dib loo eegaa iyaga muhiima. Laakiin horta qolada himka heshiiska siyaasadeed loo samayn karaa waa saddexdan tiimee garoonka ku jira ee xisbiyada ah ayaa loo samayn karaa, iyo nimankan ugu sarreeya dalka, shirguddoonada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waa la isku iman karaa toma ragguna markay wada hadlaana way heshiiyaan haddii miis la iskugu yimaado.
Okay, ugu dambayntii, idinkii golihii guurtidaad tihiin, shaqadiinu waxa weeye odaytinimo iyo dhexdhexaadin howlaha noocan oo kalea markay timaado. Maxaa keenay in shaqadiinii laydiin gacan dhaafo oo ay soo galaan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, maadaama idinku nabadayn iyo dhexdhexaadin aad u aasaasan tihiin?
Horta shaqada iyadu waan haysanaa oo madaxweynuhu wuxuu yidhi guurtidaa gelaysa arrinka, taa sharciga waanu haysanaa, laakiin odaytinimadu cidna kama mamnuuca. Maca adigaaga weriyaha maanta geli karaa. Dhexdhexaadintu Soomaaliya cidna uma xidhna, walaa dhaqanna waynu leenoo laba istilaba waa la dhexdhexaadiyaa. Marka cid koota ay ugu xidhantahay dhexdhexaadintu dee ma jirto. Intaasaan ku leeyahay. Weriye fariidana waa tay su-aalaha waad la gaataa ragga.
Waad la socotaa, waxaad ka tirsanayd guddidii dhexdhexaadinta ee golaha guurtida Somaliland ee arrimaha xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddaba. Xildhibaan, maxaa cusub iyadoo la leeyahay guddidiinii waa la kala diro oo shir guddoonadii labada gole ayaa hawshii la wareegay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay gole, goluhuna shaqadiisa waa taqaaniin. Annaga iyo salaadiintii wax la kala dirayna ma jiraan, waanaanu wada shaqaynaynaa, waanaanu wada soconnaa. Waxa hadlaya suuqa ka hadlaya le waa la kala diraynaa, iyagaa jido bixin. Annagu sidii baanu annaga iyo kalsooni baanu isku qabnaa, annaga iyo salaadiintii. U sheega kuwii idinku lahaa waa la kala diray, halka lagu kala dirayna waa iyagaa sheegi. Hadhowna markay maxkamad ama ku noqoto ama ay meelay u raacaan waayaan, iyagay u taallaa.
Laakiin xildhibaan, waxaa la leeyahay wararka soo baxaya waxay sheegayaan in guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay hawshii la wareegeen, idinkuna laydinku yiri naga warsuga. Arrintaa ma jirtaa?
Waxaan ku idhi saddexdaa guddoomiye dalka xil baa ka saaran, waanay shaqaynayaan, laakiin annaga cidna kala dirtay ma jirto adeer. Hay, annagu maalintii hore.
Ee ugu horraysay aanu sii daynay ninkii Waabaye loola jiray yaanu la kulannay, iminkana waa la kulmaynaa.
Laakiin guddoom, xildhibaan, muxuu soo kordhinaya wadahadallada mar haddiiba xisbiyadii mucaaradka iyo saraakiishoodii ugu sarreeyay ay ka xidhan yihiin? Idinku maxaad dhexdhexaadinaysaan?
Waxa weeye markaanu xaajada gallo ee arrinta gudagallo ee aanu is aragno xukuumadda iyo aanu iyo is aragno mucaaradka is aragno, annagaa hawshaa dhammaynayna.